Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani oo warbaahinta Xogta Qarsoon, ku soo dhowaada warka xilligan idahayno ay ka mid yihiin: maamulka Muqdisho oo ku dhegan qarannimada Somaliland, isagoo samaynaya been abuur iyo inuu iska indhatiro xaqiiqda hortaalla. Diyaaradda Ethiopian Airline oo ku jeesjeestay dowladda Soomaaliya. Geerida Barhuna Abrahi, wasiirka hore ee maaliyadda Eritrea oo ku dhex dhintay xabsi. Qodobadan ayaan kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Maamulka Muqdisho ayaa ku dhegan qarannimada Somaliland, isagoo samaysanaya been abuur iyo inuu iska indhatiro xaqiiqda hortaalla. Xidhiirkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey xafiiska duulista hawada ee Muqdisho iyo Ethiopian Airlines ayaa muujinaya khilaafka weli taagan, kaasi oo hay-adda SCAA oo matasha maamulka Muqdisho ay u diiday Ethiopian Airline waqti dheeri ah oo ay ku xalinayso walaaceeda. Xaaladani waxay hoosta ka xariiqday dhowr arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan tallaabooyinka talisku qaaday, saameyntooda ballaadhan, gaar ahaan sheegashada aan sal iyo raadka toona lahayn ee ku wajahan Somaliland. Waxaa muhiima in la caddeeyo in iskudaygu maamulka Muqdisho uu ku doonayo inuu awooddiisa ku soo rogo Somaliland uu yahay mid sharci ahaan iyo damiir ahaanba aan la difaaci karin. Somaliland oo madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya sannadkii 1991-kii kadib dagaal bahalnimo ah oo ay ku dhinteen ku dhowaada 500,000 oo qof oo reer Somaliland ah, waxa ay ku shaqaysaa si dowladnimada dhab ah marka loo eego shuruucda caalamiga, sida ku cad heshiiskii Montevideo ee 1933-kii. Somaliland waxa ay buuxisay shuruudihii dowladnimo, iyadoo yeelanaysa dhul qeexan iyo dad jooga, dowlad shaqaynaysa iyo iyadoo awoodda inay xidhiir la yeelato dowlado kale. Intaa waxaa dheer, ergada xaqiiq raadinta ee Midowga Afrika ee 2005-tii waxa ay u aqoonsadeen aqoonsiga Somaliland taariikhdeeda siyaasadeed ee gaarka, taasi oo xoojinaysa sheegashada madax bannaanida Somaliland. Maamulka Muqdisho oo la daaladhacaya inuu xitaa caasimadiisa ka talin ayaan lahayn sabab sharci oo uu ku sheegan karo Somaliland, halkii ay xoogga saari lahaayeen baahida degdega ah ee loo qabo in dhulkooda laga xoreeyo gacan ku haynta Al-Shabaab oo ah koox ka talisa ku dhowaad 90% dhulka Soomaaliya. Talisku waxa uu majara habaabinayaa dadaalada uu ku doonayo inuu ku wiiqo nabadda iyo xasiloonida Somaliland. Diidmadan dhowaan lagu diiday Ethiopian Airline in loo kordhiyo si ay wax uga qabato arrimaha madax bannaanida ee Muqdisho soo bandhigtay ayaa ka turjumaya habacsanaanta ballaadhan ee maamulka Muqdisho. Xadgudubkan xaddhaafka ah ma aha oo keliya mid meel kudhac ku ah qarnimada Somaliland, balse waxay sidoo kale muujinaysaa sida talisku ugu guuldaraystay inuu mudnaanta siiyo caqabadaha ugu daran ee amni iyo darxumada kale ee dadkiisu la daaladhacayaan. Tallaabooyinka maamulka Muqdisho ee ka dhanka diyaaradda Ethiopian Airline ayaa ah qaar aan ka fiirsasho lahayn. Maamulka Muqdisho ayaa isagu ugu talagalay inuu Somaliland wax ku yeelo, balse tallaabadani waa mid wax u dhimaysa xasiloonida nabadda ee gobolka. Maamulka Soomaaliya ayaa lagula teliyey inuu xoogga saaro sidii wax uga qaban lahaa caqabadaha gudaha dalkiisa ka jira, gaar ahaan dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab. Beesha caalamku waa inay garwaaqsato sharcinimada iyo madax bannaanida Somaliland oo ay taageerto xaq ay u leedahay aayakatashigeeda, iyadoo la raacayo qawaaniinta caalamiga iyo taariikhda sooyaalka. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa hadda wajahaysa xiisad cusub oo ka dhalatay inay magaca Somaliland ku qortay boggeeda internetka. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa si jeejeesa uga falcelisay digni ay dowladda Soomaaliya u dirtay oo ku saabsanay isticmaalka magaca Somaliland ee boggeega internetka ku qortay. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa 21-kii bishan soo saartay war-saxaafadeed ku amartay shirkadda inay joojiyaan isticmaalka magaca Somaliland, inaysan ku qorin boggooda internetka magacaasi. Digniinta timid kadib, Ethiopian Airline ayaa si jeesjeesa website-kooda iskugu beddeshay dhowr jeer Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Somaliland, iyadoo in yar kadibna haddana Hargeysa Soomaaliya ku qortay. Arrintan oo ah in Ethiopian Airline aysan waxba iskaga tirinaynin dowladda Soomaaliya.
Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa markii hore ku adkaysatay Somaliland boggeeda oo ay ka soo muuqatay, laakiin markii uu dhammaaday wakhtigii kama dambayska ah ee loogu talagalay, waxay isbeddel ku samaysay magaca, iyadoo mararka qaarna ku qoraysay Hargeysa Somaliland iyo mararka qaarna ku qoraysay Hargeysa Soomaaliya. Isku beddelkan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa aan la aqbali karin, iyadoo muujinaysa in Ethiopian Airline aysan si dhab ah uga jawaabin amarada dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa qayb ka ah muranka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, kaasi oo ku saabsan awoodda iyo maamulka hawada sare. Somaliland oo ku dhawaaqday madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii ayaa ku guulaysatay inay maamusho 100% hawadeeda sare ee dhulka ay gacanta ku hayso, halka ay Soomaaliya maamusho 40% oo ka mid ah hawada sare ee koonfurta ama dhulka hadda loo yaqaano Soomaaliya. Somaliland oo si weyn u difaacday maamulka hawadeeda, iyadoo ka hortegaysa iskudayo kasta oo lagu doonayo in lagu xakameeyo hawadeeda. Tallaabadan cusub ee ka soo baxday Muqdisho waxa ay ka dhigan tahay in xiisadda u dhexaysa labada dhinac ay sii korodho, gaar ahaan iyadoo ay Somaliland ay sii xoojinayso dadaalkeeda ah in ay ilaaliso madax bannaanideeda hawada iyo awooddeeda diblomaasiyadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaynaysa inay tallaabo sharciya oo caalami ah Ethiopian Airline haddii ayna ka noqon inay ku qaado, waxaana la filayaa in shirkadda diyaaradda Ethiopian Airline ay la kulanto ganaax haddii aysan ugu hoggaansamayn amarada awoodda dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Ethiopian Airline ayaa haatan u beddeshay ama keliya ku qortay Hargeysa oo aanay raacin Soomaaliya amba Somaliland mitoona. Isku soo wada duub oo arrintani ayaa muujinaysa muranka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa oo sii socon doona, iyadoo labada dhinac ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan mid kasta inuu muquusho ka kale. Berhanu Abraha, wasiirka hore ee maaliyadda Eritrea oo si weyn u dhaliili jiray madaxweynaha haatan ee dalkaasi Isaias Afwerki, ayaa ku geeriyooday gudaha xabsiga, sida ay qoyskiisu shaaciyeen. Berhanu oo ah 79 jir wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saamaynta badan siyaasadda Eritrea, isagoo ahaa wasiirka maaliyadda oo ugu muddada dheeraa dalkaasi. Xilka qaadis iyo xabsi ayaa laysku daray sanadkii 2012-kii. Xilka wasiirnimo ayaa laga qaaday Berhanu kadib markii uu isku dhaceen madaxweyne Isaias Afwerki, taasi oo ahayd calaamad muujinaysa khilaafka siyaasadeed ee labadooda. 6 sano kadib, sanadkii 2018-kii, Berhanu Abraha waxaa lagu xidhay dalka Eritrea kadib markii uu soo saaray buugu madaxweynaha ku tilmaamay keligii taliye oo u baahan inuu iscasilo. Buuggan ayaa sababay in dowladda Eritrea ay ku qaado tallaabooyin adag oo ay ku xasilinayso awooddeeda. Qoyska ayaa BBC u sheegay in xukuumadda Eritrea oo caan ku ah inaysan si furan uga hadlin geerida saraakiisha sarsare ee ku jira xabsiyada ay iyagu soo ogeysiiyeen geerida Berhanu Abraha. Qoyskan ayaa sidoo kale muujiyay dareenka ka soo horjeeda qaabka xukuumadda ay ula dhaqantay Berhanu intii uu xabsiga ku jiray, taas oo loo arko inay tahay calaamad kale oo muujinaysa culayska siyaasadeed ee dalkaasi ka jira. Geerida Berhanu oo Abraha ayaa si weyn looga dareemay bulshada Eritrea iyo guud ahaan dalkaasi, gaar ahaan dadka ka soo horjeeda taliska madaxweyne Isaias Afwerki. Berhanu wuxuu ahaa astaan u taagan halganka iyo dad badan oo reer Eritrea u hayaan xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Waxaa la filayaa in geeridiisa ay sii kiciso dooda ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Eritrea iyo xaaladda xuquuqa aadanaha ee dalkaasi. Geeridiisa ayaa noqonaysa mid murugo leh oo muujinaysa saameynta ay leedahay ka hadlidda awoodda taliska Eritrea, waxaana sidoo kale muujinaysaa dhibaatada ay la kulmaan dadka sida furan uga soo horjeeda taliska Isaias Afwerki. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.